Tababarkan ay soo qabanqaabisay degmada Aadan Saleebaan ee magaalada Burco oo ay maalgelinaysay hay-adda UNITA ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday hay-adda UNITA, maamulka degmada Aadan Saleebaan. Tababarkaasoo ku saabsanaa xoojinta nabadda ayaa waxaa ka hadlay Faadume Axmed oo ka socotay hay-adda UNITA iyo gudoomiyaha xaafadda Aadan Saleebaan Mukhtaar Axmed iyo mas-uuliyiin kale.
Waxweeyaan shirkan waxaa loogu talagalay waa nabadgelyada, xoojinta nabadgelyada, xidhiidhka bulshada iyo booliiska. Waxaweeye si aynu innagiyo booliiskiinu isugu xidhanno oo aynaan booliiskana cadow ugu arkinin. Ee xaafad kastaba waxaa laga abaabulay oo ka mid ah gobolkan Togdheer 11 guddi oo min 7 xubnood ah oo afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay degmadan Burco, 3 IDP iyo 4 degmood debadda ah ayaa waxaa laga abaabulay 11 guddi oo min 7 xubnood ah oo haween ah. Sababta loo abaabulayay ee loo tababarayay haweenkaa, haweenku waa kuwa wax walba iyagu saldhigga u ah ee bayska u ah ee ay ka soo bilaabanto guriga wax kasta oo la qabanayo.
Mashruucani waa mashruuc tala bixina oo ah qofka in maskaxiyan loo dhiso oo baahidiisa u baahan yahay ee noloshiisa koowaad oo ah nabadda ayaa waxay u baahan yihiin dadku mar walba nabaddu wax loo baahan yahay weeye. Hal qodob way jiraan oo kolley cabatina xaafadda kolley waddadii way ka xun tahay, saldhig boolisna ma jiro. Waxyaabaha nabadda maxay ahayd waxyeelaynayana waa ka mid. Saldhig boolis waxaa noogu dhow saldhigga dhexe oo 7 kilomitir xaafadda u jira. Waa ogtihiin qof dambiile ah oo askarigii qabanaya 7 kilomitir u jiraa, yacni dhibkuu leeyahay waa ogtihiin. Madaxweynaha Ilaahay khayr ha siiyo, 3 sano ka hor baa saldhig xaafadda laga dhagax dhigay, laakiin mashruucaasi ma fulin, ilaa haddana waxba kama hayno.
Wada shaqaynta badanna naga dhexaysay annagoo ah xubnihii ay soo tababartay ee shanta ahayd, wixii maxay tolay nala soo baray ayaanu inakoo uga faa'iidaynayna xaafadayada iyo maxay toleen shacabka xaafadda Aadan Saleebaanba aanu halkii ka sii wadnay. Kaalin muhiimana way ka qaadatay hay-adda UNITO sidii ay u samayn lahayd, hadday tahay wacyigelinta, haddii ay tahay tababarka ay na siinayso, haddii ay tahay dhanka xoojinta ammaanka, dhan walba maxay toleen hay-adda UNITO way nagala qabatay.
Waana hay-adda UNITA oo ah hay-ad had jeer u taagan horumarinta. Waxaynu odhan karnaa horumarinta dadku waxay u yaqaaneen in lacag laysa siiyo, laakiin horumarinta maskaxdu waxay ka qayb qaadataa qofku inuu in badan fekero oo barnaamijyo soo bandhigo oo dadkii wacyigeliyo. Marka intaasoo mahad waxaynu celinaa horta Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaynu odhanaa waxa mahad gaara leh.
Isla markaa wax wanaagsan baa laynagu yeedhay, wax inoo dana aakhriya adduunba ayaa waxa weeyaan laynagu yeedhay, taasoo ah waxa weeyaan ammaan. Haddii aan ammaan la helin xitaa waxa weeyaan meelaynu ku cibaadaysano masaajidda xitaa laysuguma yimaadeen.
Hay-adda UNITA ayaa kulano noocan ah u qabata guddiyada degmooyinka iyo xaafadaha oo ay ku siinayso tababar ku aadan ilaalinta nabadda. Mahad Cali Goodir, TV-ga caalamiga Star, magaalada Burco.